Gabadhaa anigu halkaa joogto ee strongaa loo qoran tahay, Shiine Culey baa ii wacay. Wuxuu ii sheegay gabadhaa inay jirto oy xanuunsan tahay, gabadhaa inay xanuunsan tahay, macnaha cunug uu ka xanuunsan yahay oo kansarka dhiigga uu ka qabo ayuu Shiine Culey ii sheegay. Shiine waxaan ku idhi, gabadhu waraaqaha caddaynta ha soo dirto. Gabadhii waraaqihii caddaynta ayay soo dirtay. Gabadhii waxaan ku idhi, qolkaaga soo saar. Shiine Culey, Shiine Culey waa nool yahay. Qolkeeda ayuu soo, qolkiisa ayuu soo saaray. Qolkiisa gabadha markuu soo saaray waa u tegey. Waxaan ku idhi, goalkaaga, targetkaaga, lacagta aad naga rabto ee aan kuu aruurinayno ee aadan nagu soo laabanaynin ee kugu filan maxay tahay? Gabadhii waxay tidhi, waxaa igu filan $10,000. Waxaan ku idhi, fadhiga loo kala ka imaya qaybta koowaada qolka ii saaraw. Halkaygiyaan ka dhawaaqay, halkaygiyaan aniga naadiyey. Qolo maa tahay ma dhihin, inay Warsangeli tahay ma ogeyn, inay Daarood tahay ma ogeyn. Gabar uu Shiine iisoo sheegay ii ahayd oo gabar Soomaaliyeed oo gabadheedoo kale ah, hooyo Soomaaliyeed cunug ka xanuunsan yahay. Halkii baan ka naadiyey, lacagtii baan Cash App ugu aruurina Maraykanka. Ilaahay kuma sameeyey, mataqaanaa, Diiqiyasood baa lacagtii ku aruuriyey Cash Appka iyo mataqaanaa waxaan idinka maqaano lasoo dirtiro Zelleka. Annagana giftigii baan ku aruurinay. Qaybta koowaad bay nagala hoyatay. Gacankii labaad baan qolka Kaysa Show geynay, waa ku aruurinay lacagtii. Qaybta labaad nagala hoyatay. Gacankii saddexaad ee aan ballansanayn bay naga dhuumatay on weyn. Lacag fiican baan u aruurinay. Soomaalida waa saas moogta. Gacankii saddexaad markaan marayno ayay timid, waa u aruurinay haddana qolka Deeqeesood. Waxaan complete garaynay $10,000. Waxaan complete garaynay $10,000 ayaan aruurinay. 10kii markaan aruurinay ayay gabadhii waceen qabiilkeedii, gaar ahaan Majeerteenkii baa la hadlay. Waxay dhaheen, ninkan Majeerteenkii Daaroodku necab yahay, mar dambe ha u tegin. Gabadhii kama yeelin, waa la soo brograamiyey, rag bay isku shushugteen. Aniga waxyaaba aan necbahay ayay gabadhii ka qayb qaadatay. Oo maxay ahayd waxaas? Gabadhii waxaan arkay qol bay saarantahay. Waxay tidhi, Deeqeesod baa hadlaya bardhey, waxay u baahanahay maalin kasta waxaan u baahanahay, isbitaalka wuxuu iiga baahan yahay $400 oo dhiig.